Kulanti wanaagsan mar kale iyo Cooking with Xafsa. Ramadaan kariim meel kastoo aad naga daawanaysaan. Maanta waxaan idin tusayaa si loo sameeyo cabitaan caafimaadkaaga aada ugu fiican. Maaragtay, waqtigan oo kaleeto hawada ay kulushahay oo la sooman yahay, maaragtay, caafimaadkaaga hormarinaya, xareed camal ah, aada u fiican, maasha Allah. Annaga gurigeena aada looga jecel yahay, kolba qurxoon, indhaha xataa u roon. Marka cabitaankaas maxaa waaye? Waa tufaax, mint iyo parsley aa laga sameeyey. Marka haddii maaragtay aan wax yar ka hadlo, walaalo badana waxay iisoo qoreen emailo badan ay i weydiinayaan ayaantan waxyaabaha internetka iyo Facebooka isdhexyaacayo Soomaalida ay soo geliyaan, ay leeyihiin tufaaxa lama cuni karo. Arrintaas Xafsay maxaa ka qabtaa? Aniga kolba arrintaas maaragtay kuma raacsani, maxaa yeelay meesha annaga aan joogo kolba Canada, Health Canada wax kasta maaragtay mas-uulka ah oo wixii dadka khatar gelinaya ayagaaba isto maaragtay joojinaya. Tufaaxa markaan soo gaday, aniga xataa shakiya ay geliyeen dadkan. Tufaaxa markaan soo gaday, mindiyaan soo qaaday, saasaan ku dhadhaa, waa xoqxoqay, waa fiiriyey, dhinac kastaan u rogay. Waxa ay sheegaysaan aniga kolba ma arkin. Wadankanna waxaa jirta maahmaah dhahaysa: hal tufaax haddaa maalinta cunto, dhakhtarkay kaa fogeynaysaa. Marka tufaaxa waa muhiim. Waxaan leeyahay qofkii maaragta cuni jira ha sii badiyo. Dabcan markii aa wax kasoo gadato supermarketkana si fiican isaga dhaq. Aniga qudaarta hore waa idinku sheegay, qalan isaga dhaqaa, laakiin tufaaxa biyo keliya isaga dhaqaa. Biyo keliya ku dhaqaysaa tufaaxa, bisinka u qabanaysaa, waa dhamaatay. Marka dadka bac ayaan lagu xirin horta. Subxaan Allah, kolba meeshaan aan joogno maaragtay Health Canada ku shaqo leh wixii caafimaadka ah, oo maaragtay ma u malaynaayo dadka wax caafimaadkooda khatar gelinaya inay suuqyada noo keenayaan, ma u malaynayo kolba aniga. Marka aniga tufaaxayga waa cunaa, waa shiitaa. Idinkana waxaan idinkula talinayaa inaad maaragtay intaa iska dhaqdaan, shiidataan. Bismillah, tawakal cala Allah, waa dhamaatay. Marka fiirsada, wixii maaragtay talo iyo tusaale ah halkaas kusoo qora, subscribe gareeya si aa u aragtaan waxyaabaha cusub oo soo socdo. Sida fududa cabitaankan loo sameynayo ka faa'iidaysta. Mahadsantihiin.
Marka wakaasaa tufaaxii wax wasaqa ma lahan, waa ujeedaan. Markastaa la sheegaa oo xataa daawooyinka ay ku buubuufiyaan oo ay dhahaan pesticide-ka oo ay dhahaan qudaarta si fiican la isaga dhaqo, tan effect badan xataa uma geysatay dhahaan. Marka insha Allah iska biyo raaciya, waa dhamaatay. Sanjibiishaasaan ku darayaa oo sanjibiisha dhiigga, wareegga dhiigga u fiican tahay, waa kusoo qoray insha Allah. Wixii maaragtay oo information oo dhan meeshaasay ku qoran yihiin. Sanjibiisha waa kuu fiican tahay. Jab liinahaan ku darayaa. Waxaan kaloo ku darayaa kaas kabsar caleenta u eg oo maaragtay wuxuu u fiican yahay diabetic-ga. Waxaa la dhahaa parsley aa la dhahaa. Diabetic ay controlshaa, sokorta, dadka sokorta qabo kale way u fiican tahay. Gabdhaha dhahayo timaha naga go'ay iyo maaragtay waxyaabo badan ka cabanayo, baashaan waxyaabo badan ay daawo u tahay. Marka insha Allah ka faa'iideysa parsleygaas. Bone healthiga u fiican tahay oo lugaha iyo waxyaabahaas dadka xanuunayo ay u fiican tahay. Vitamin K aa ku jira badan oo indhaha hoostooda xataa hadday ku madoobaadaan waxyaabahaas way u fiican tahay, oo daawooyinka vitamin K-ga laga sameeyo, daawooyinka indhaha hoostooda la marsado vitamin K u badan. Marka insha Allah ka faa'iideysta parsleygaas, aad u fiican yahay. Tufaaxana waxayba dhahaanba waa ogtihiin, xabo tufaaxa maalintii dhakhtarku kaa fogeynaya. Marka aad u fiican yahay isagana. Waxaa ka buuxa maaragtay fiber aa ku jira oo maaragtay antioxidant waaye. Ka faa'iideysta laba xabo tufaaxa maalinkii dhan, cidda dhan ku filan oo cidda dhan deeqayso. Biyahaasaa ku shiidanaysaa, cabitaan heer sare kusoo baxaya. Markii afurka kaaga dhiman tahay 20 daqiiqo dabcan shiido, maxaa yeele colorka isbedelaya. Haddii kale waa parsleyga iyo mintigi. Mintigana wuxuu u fiican yahay dheefshiidka caloosha uu maaragtay u fiican yahay, bakteeriyada iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka mintigana asagana cuna, ku dadaala. Riixaan ma aha, yaan laysku qaldin Soomaaliye. Riixaanta iyo mintiga waa kala gooni. Nacnacay dhahaan Carabtana waa kala gooni. Haddaa af Soomaali ku taqaano soo sheeg, dabcan waa xiiseynaya insha Allah. Shiido, iska miir. Marka wixii oo macaanana gadaal uga darso insha Allah. Aniga maple syrup ama sokor caadi ah haddaan ilmaha siinayo, sokor caadi ah wax yar ugu qasaa. Maple syrup aa ku qasan kartaa haddaa sokor qabto. Sokoro wax lagu darsadaa jira kale, malabaa jira, waxyaabo badan ku macaanayso, laakiin gadaal ka macaanayso. Maadaama aan ka dhigaayo aniga kan suubaan rabaa inaan ka dhigo, maraqaan rabaa oo miiska aan ku qurxiyo, cabno, caafimaadka u fiican. Waxaas gufurkaas yaroo aa ka miiri doontid, digsiga ku shub laba xaba yaanye, shiid. Wakaasaa maple syrupka. Annaga reer Canada nahay, maple syrupkaasaan jecelnahay, caafimaadkana aaday ugu fiican tahay. Ka faa'iidaysta haddaad aan aqoonin, soo gado. Marka waxaan gufurkan yarkoo aa ka miirtay, waxaa samaynaysaa digsiga ku shub laba xaba yaanyo fresh u shiid, laba xaba toona, wax yar, laba qaada keliya oo saliid olyaliiva ah. Saliidda yaan layska badinin insha Allah. Maxaa samaynaysaa marka? Biyaha ku daraysaa maraqaas 20 daqiiqo kadib misir yaraa ku daraysaa. Waxaa ku daraysaa misir yar, maasha Allah, soup hersara kaaga soo baxayo, maraq fiican, miiskana kuu qurxiyo, ilmaha jeclaadaan, reerka dhan maasha Allah happy ka dhigo.
Waxa caafimaadka ku fiican marka ha lagu dadaalo Soomaaliya. Waxa qashinka oo gasacyada lagugu soo shubay ka fogow. Haddaa Soomaaliya joogtana, walaalayaal, waxa maaragta aa haysataan, nimcada Ilahay idin siiyo, soo gatee shiita. Asxaabta Soomaaliya igala socoto, walaalahay, intaasaa maaragtay aan kula talinayaa. Waxa ay u jeedaan yaqaanaan ha shiitaan, ha soo gataan. Waxyaabo badanaa soo wadaa, jalaatooyin maaragtay dhalinyarada lagu soo jiito soonka oo caafimaadka u fiicanaan soo wadaa. Fiirsada Cooking with Xafsa, la socda. Haddaadan subscribe garan, subscribe garee si aa u aragto waxyaabaha soo socdo, qofka ugu horeeyo arkaan noqonaysa. Cabitaankaas haddaa baraf ku darato, maasha Allah aan ku dhahay, timihii daadanaya xataa waa inay kaa joogsadaan, waa possible, maxaa yeelay aadaa loo faaniyaa alaabtan parsleygaas. Marka insha Allah ka faa'iidaysta. Ramadaan kariim. Cabitaankaas ha laga war doono, warkiisana ha laysoo siiyo insha Allah. Waxyaabo badan aan soo wadaaye, ha lala socdo Cooking with Xafsa. Saaxiibadiina gaarsiiya, uga faa'iideeya ajirka si aa uga heshaan insha Allah. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.